Soomaaliya afar ayaa isugu darsoontay col, cudurro iyo sidoo kale siyaasaddii oo sablaynaysa iyo abaaro dalka ku dhuftay. Sidee ayaa loo wajihi karaa xaaladdaasi?
Iyo wixii laisku dili lahaa keli meesha geeyey maanta inuu u gurmanayo ma umalaynayo. Abaarta keliba waxaa dheer COVID-19 ayaa si ba'an u haya gobolada sida Garbaharey oo kale, inay dad odayaal ah ama dad qaali ay ku dhinteena noola sheegay, waana ka xunnahay runtii. COVID-19 ka de Soomaaliya o dhan uu fara.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka ayaa la daalaadhacayo afar dhibaato oo waaweyn oo ay adagtahay sida looga kabto marka loo eego xaaladda siyaasadeed iyo duruufaha kale ee waddanka ka jiro. Dadkan Soomaalida ah waxaa isugu darsoomay col iyo abaar iyo cudur iyo siyaasaddii oo sablaynaysa oo aan lahayn meel ay saldhigato, jahwareer ka taagan dhinaca doorashada iyo isfahamka hoggaanka dalka iyo mucaaradka oo sii kala fogaanaya. Waxaaba laga cabsi qabaa in xaaladda waddanka ay intan ka sii darto haddii maalmaha iyo bilooyinka soo socda isfaham dhicin. Dhibaatada ugu weyn ee hadda jirta waa cudurka COVID-19 oo si ba'an u saameeya guud ahaan waddanka. Waxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya maanta ugu dambeysay ay sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ugu yaraan 20 qof ay u dhinteen, in ka badan 140 qofna cudurkaasi uu soo ritay. Waa tiradii ugu badneed ee dhimasho ay wasaaraddu shaaciso. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in cudurkan si weyn ugu sii faafayo guud ahaan Soomaaliya, waxaana ugu daran magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya kulan ay maanta yeesheen waxay uga hadleen xaaladda abaaraha ee waddanka ku dhuftay. Ilaa wakhtigan waxaa la joogaa ka hadlid iyo sidii xal loogu heli lahaa, laakiin dad ayaa la sheegayaa inay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo ay ugu horreeyaan biyo iyo waxay cunaan, kuwaas oo gaajo iyo haraadba ugu dhimanaya meelo ka mid a gobolka Gedo. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudugba abaaruhu ay saameeyeen, taas oo micnaheedu noqonayo in inta ugu badan gobollada Soomaaliya ay abaara la daala dhacayaan. Haddaba dhibaatooyinkaasi isbiirsaday, siyaasaddii waddanka oo aan wanaagsaneen, khilaafka oo sii xoogeystay, maxaa u dambeyn doona dadka Soomaaliyeed? Xildhibaan Caananuug oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan weydiiyey waxa ay xal noqon karto.
Waa mahadsanta walaal. Runtii Sodow Kulmiya, sidaad ugu shaqaynaysaan bulshada si gaar ah ayaan rabaa horta inaan ku mahad celiyo marka ugu horeysa. Marka xigta, runtii abaarta horta dalkoo dhan ay ka wada jirtaa guud ahaan, Jubbaland keli ma aha. Ha ugu darnaato gobolka Gedo, laakiin jiilaalkii ayaa dheeraaday. Haddee dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad iska xoola dhaqata ah oo reer guuraa ah ama beeraley ah. Marka abaartii roobkii oo daba dheeraaday darteeda xoolihii ayaa dadkii inta badan ka baaba'ay, iyo dalagyadii beerahoo la goosan lahaa ayaa iyaguna abaar darteeda u baaba'ay. Anigu hadda waxaan joogaa Kismaayaan kaala hadlayaa, Jubbaland. Runtii aadaan ugu xumahay dadkeena inay dhibaatadaasu intaa la eg ay ku dhacdo. Jubbalandna gurmad badan iyo dadaalo badan ayaa hadda jira, wasaaradda arrimaha gudaha ay samaysay si dadkaas looga gurban lahaa. Cid kastoo wax haysatana waxaan ugu baaqi lahaa ama aan dhihi lahaa dadkaas Soomaaliyeed oo walaalaheena oy dhibaatada ku dhacday, qof kasta mas'uuliyad ayaa ka saaran in la tacaawuno oo la garab istaago sidii gargaar loo gaarsiin lahaa.
Waa runo sidaa sheegta weeye, gobolka Gedo hadda ugu daran meelaha abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliya, gobolkaas oo ay hadda dadkiisu gaajo iyo haraad u dhimanayaan. Hore siyaasaddii baa laysku fahmi la'aa. Yaa wiya isleedahay cidda hadda gurmadka looga baahan yahay, ma Jubbaland baa mise dowladdii dhexe?
Runtii horta shacabku waa shacabkeenii, shacabku waa shacabkii reer Jubbaland. Damac un siyaasadeed oo guracan qolooyinkan jooga Villa Soomaaliya ama dowladii federaalka meeshaas waxa kala haata, laakiin shacabku waa shacabkii Soomaaliyeed, shacabkii reer Jubbaland waaye. Waana ka xumahay runtii abaarta sida gaarka oo ayaga ugu dhacday. Haddee dowladii federaalka ahayd oo shalay maamulkii Jubbaland oo meesha maamulayay si xoog ah oo sharci darro ah ugu saaray, haddee caqligooda keeni maayo inay u gurmadaan. Keliya waxay awoodaan askar iyo qori iyo rasaas iyo wixii lagu dhiman lahaa keliya inay geeyaane. Ilaa hadda ayagoo ka hadlaya dhibaatadii dadka ku dhacday hal maalin maana arkin. Laakiin Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo xukuumadda Jubbaland iyo xildhibaanada iyo shacabka oo dhan waxaan ugu baaqayaa, shacabka waa shacabkiini, waxaana waa iska dhammaanayaan, waxaana waa iska siyaasad, waa dabeel socotoo kale. Shacabka ha loo gurmado, inay garab istaagaan ay u gurmadaan aan ugu baaqayaa. Laakiin ninkii shalay qori Iyo wixii laisku dili lahaa keli meesha geeyey maanta inuu u gurmanayo ma umalaynayo. Abaarta keliba waxaa dheer COVID-19 ayaa si ba'an u haya gobolada sida Garbaharey oo kale, inay dad odayaal ah ama dad qaali ay ku dhinteena noola sheegay, waana ka xunnahay runtii. COVID-19 ka de Soomaaliya o dhan uu fara ba'an ku haya, Ilaahay subxaana qaadirkaana ka magangelaynaa. Marka walaalo, waxaa dhacayo dhan ama cudur ama abaar, Ilaahay baan horta weydiisanaynaa kaalmo iyo dadkeena inay dadkooda u kaalmeeyaan oo garab istaagaan oo u gurmadaan.
Waaya, Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa saddex arrin oo ah kuwo culus: waa col iyo cudur iyo abaar. Siyaasaddii hogaamiyaashana isma fahamsano, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe wada shaqayn kama dhexayso. Dowladdii dhexe iyo siyaasiyiinta kale madaxdii hore ugu horreeyaan ama musharaxiintuna waa kala taagtaagan yihiin. Marka xaaladda aan ku jirno siyaasad ahaan iyo duruufaha dadka ku geedaaman, sidee ayaa isleedaha waa looga gudbi karaa?
Waa mahadsantahay walaalo, waa runtaa, abaar iyo col iyo ma garanaysa isheeg marxalad weliba doorasho xilli kala guur dalku ku jira, waxaasoo dhan cudurka iyo horta abaarta Ilaahay baa keena, oo Ilaahay baan hadda waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado. Laakiin meelo badan oo loo gurman kara ayaa jira oo dadka laga badbaadin karo, laakiin siyaasadii ugu sarreysay dalka oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadda mudaxileedkiisa dhamaaday oo sida sharci darrada meesha ku jooga, wax badan oo dhibaato ahoo dadka gurmad oo la gaarsiin lahaa ayay sii hor istaagaysaa. Runtii dadka Soomaaliyeed ayaa waxaan leenahay inay ayagu fahmaan danahooda, inay gartaan inaana meeshaanu qofna lala dagaalamaynin, ay tahay un Soomaaliya siday horay ugu socon lahayd, sidii 20kii sano hadda ugu dambeeyey hadba qori isku dhiibka ay ahayd. Sidaasaan horta annagu aan rabnaa dalka inuu noqdo. Waxaan rabaa walaalow inaan fursaddan aan kaga faa'iidaysto xukuumadda xilgaarsiinta oo Maxamed Xuseen Rooble uu hormuudka ka yahay, madaxweynihii horena uu ka yahay ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullahi, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Damba kamale COVID-19 wuxuu u dhimanaya iyo wixii abaar u dhimanaya iyagoo shaqadooda maaha, keliya waxay kaga dhigan tahay inay kursigaas helaan iyo siday kusoo laaban lahaayeen keliya ay ka shaqeeyaan. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeedna arrinkaasu inay aad u fahamsan yihiin, ay hadda aad ay ugu baraarugsan yihiin. Runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro aada u weyn, waana ka xunnahay annagu. Marka haddee cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay dadka Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa inay isu gurmadaan, isgarab istaagaan, tacaawanu cala albiri wataqwa. Qof kastaba wuxuu heli kara ninka kale walaalkiis inuu ku kaalmeeyo. Khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland waxaan usoo jeedinayaa dadkooda ama gedaha joogaan ama Jubbada Dhexe ama Jubbada Hoose inay u gurmadaan iyo cid kasta oo Soomaali oo dhibaataysan.
Waa mahadsantaha. Marka yaa way is leedahay cidda Soomaaliya hadda xal ka dhex raadin karta oo siyaasiyiintana isu keeni kara si looga gudbo xaaladda siyaasadeed cakiran ee doorasho la'aanta ah ee waddanka uu ku jiro?
De mas-uuliyadaasu laislama laha walaalow, mas-uuliyadda doorashada iyo hawsheeda laislama laha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisii uu ku ekaa 8-dii Febraayo oo ilaa hadda meesha iska fadhiya, iyo ra-iisul wasaare aanan qaadanaynin kaalintii asaga uu lahaa ee xafiiska madaxweynaha wax looga soo yeeriya horta meesha fadhiya, waa nasiib darro waddankan ku dhacday. Marka xaaladda murugsan ee cakiran oo dhaqaaqila oo jihadiidka haddee mas-uuliyadeeda lama wada qaadaye, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa qaadaya. Marka taariikhda Soomaaliyana haddee waa xaaji udub ku ah oo haddee dad mudaxileedkooda intuu dhammaaday meesha iska fadhiyo iska joogo, xagga aanan loo soconin, aan tanaasul lahayn, haddee wax annaga udug nagu ah, laakiin waxay u noqon doontaa wax laga sheekeeya. Dalkaana doorasho waa ka dhacaysaa, ama kursi aan laisku dhejiyo ama aan laisku dhejin, dalkan doorasho waa ka dhacaysaa. Soomaaliyana horey u soconaysaa, qof iyo labana u afduubnaan mayso insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana qaadirkaana waxaan weydiinaynaa abaaraha iyo dhibaatada Ilaahay inuu naga dulqaado.
Weli dhibaatada ka jirta Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa degan 24kii saac ama saacadihii ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey shalay gelinkii dambe, markaas oo ay xaaladda magaalada mar qura qasantay markii magaalada ciidamo lagu soo daadiyey banaanbixii mucaaradku ay sheegeen inay baajiyeen kadib markii dowladdu ay ku eedeeyeen inay ballan uga baxday.
Dowladduna sheegtay in mucaaradku ay diideen in amnigooda la sugo oo ciidan kale oo dheeraada magaalada ay rabaan inay keenaan. Haddaba mucaaradka oo hadlay waxay sheegeen in banaanbaxa aysan ka tanaasulin oo ay qaban doonaan maalin kale, amnigoodana ay iyagu ilaalin doonaan. Taasi waxaa ka dhashay su'aal badan, dadku waxay u arkaan in ay magaalada ciidamo isaga hor imaan doonaan. Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulan ayaan weydiiyey waxaa la gudboon labada dhinac oo lagu badbaadin karo dadka ku nool gobolkan Banaadir oo aan lagu dul dagaalamin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen walaal, aad baan kuu salaamayaa, dhegeystayaasha raadiyo sidoo kale waan salaamayaa. Horta si guud wadanka siyaasadiisa iyo tijaahiisii meeshuu u socday doorashada iyo qaabkii la filaya wax badan iska bixiyay. Ilahay waxaan ka rajeynayna inuu wadanka noo dejiyo oo siyaasiyiinta iyo madaxda maanta wadanka haysta iyo maamul qofka inuu Ilaahay sawaabka iyo dhinaca toosan kasoo duwo marka koowaad oo isfahmaan dadka, mana kala foga mana isu dhowo. Markaad fiirso siyaasadda wadanka la jahawareeriya qaabka waxay socdeen. Si guud aniga waxaa iiga baxay siyaasadii dalka in siyaasiyiintii ay kala fog yihiin, in faragelin toos hadda ay jirto, beesha caalamka toos faraha ula soo gashay. Waxaa ii muuqata in la jahawareerinayo markasta kulan kasta oo dhaca ajendayaasha looga hadlo iyo qodobada kasoo baxa iyo natiijada laga gaaro markasta inay miradhal noqdaan amase ay hirgalaan, markasta la caqabadeynayo oo dhibaatooyin markasta ay ku furayiin. Waxa ay muuqanaya si guud madaxda maanta wadanka maamulaysa iyo musharaxiinta markaad fiiriso u fikrayaan dhammaantood inay ka muuqato mas-uuliyad darro. Marka qaar aad dareemaysid inaanay wadankanba aysan mas-uuliyiin ka ahayn ama aysan macno ugu fadhin dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee cudurrada aada ujeedaan ay hayaan oo maalin kasta ay tobanaan dhimanayaan. Dadka Soomaaliyeed aad ujeedaan maanta problemka haysta, amnigii meesha oo maraayo, dhaqaale xumadii dadka dhan iyo niyad xumadooda, waxaas dhan adigoo ayagoo ujeedaya waxaad malaysaa in ay iska cayaarayaan oo waa isu nimid iyo waa kala tagnay iyo communiqueen soo saarnay iyo waa ku kala tagnay iyo hadba wax la sheegsheegaya. Waxaasoo dhan runtii waa mas-uuliyad darro guud oo aan aaminsanahay inay ku wada dhacayso, ama madaxweyne Farmaajo ha noqoto iyo dadka hadda maamulka la haya, ama musharaxiinta doonayaan wadankan inay madax ka noqdaan ama hore uga soo noqda ha noqoto, ama kuwa maamul goboleedyada sheeganaya madaxda maanta ka ah iyakana oo cagdhigila siyaasadii dalka soo fariisala bal waxaa jiraanta fadhiyaa suuf jiiday la wada fariisto, go'aan in la wada gaaro diidan oo warwareegaya. Waxaasoo dhan eedda way ku dhacaysa. Iyo qolyaha beesha caalamka sheeganaya runtii oo beesha shanaad la yidhaahdo oo Soomaaliya hadda toosa faraha ugula jira oo aaminsan Soomaaliya inay tahay markii toos marka loo farageli lahaa, hadda ay kasoo muuqato inay dhihi doonaan haddii aad heshii weyseen oo halaf aad yeelo weyseen bal ka fariista waxa laydiin soo qoro iyo roadmapka aan dejinaa maanta wax lagu maamulaya doorashadana lagu aadaya. Hadda halkaasa haragtiis inay ku dhawaaqaan wayna u qorshaysanta sidii aan ila tahay.
Waaya, marka xalay khudbadihii ay jeediyeen midowda musharaxiinta madaxdooda waxaa qayb ka ahaa inay sheegeen inaanay banaanbixi ka tanaasulin, qaban doonaan banaanbax kale oo ay amnigiisa ayagu mas-uul ka yihiin. Warkaas dadka aaday u hadalhayaan, xasaasiyad badan oo dhaliyey, maxaa loo qaadan karaa macnahan?
Walla horta aniga weligeyba waan ka qayb aragti badan, dhowr marna waan ka faallooda arrinta, waan ka qayb galay iyadoo laga hadlayo doorashooyinka dalka iyo siyaasiyiinta siday u fekerayaan iyo banaanbaxa iyo aragtida in banaanbaxa la dhigo lagu muujiyo, ma ogtahay wixii ay qabeen lama kala tahay. Ani waxay la tahay banaanbaxa Muqdisho dhowr mar lagu baaqay inuu ka dhaco oo baaqday, ama dhibaato dhacday ha u baaqdo, ama aragti kaloo siyaasadeed ha u baaqdo, ama cudurka jira maanta ee coronaviruska iyo siduu hadda u baahay ha u baaqdo. Ereyada waxaasoo dhan waxaa is leeyahay maslaxad kuma jirto. Waxaa ka haboon maanta teknolojiyada la isticmaalaya, adduunku isu wada furan yahay, dal iyo dibada lagaa daawanayaa. Boostig yaroo dhigta maanta malaayiin gaaraya, marka aad 200 ama 500 inta Daljirka Daahsoon isugu keento ay meesha ka qayqayli lahaayeenoo ma rabno iyo waa rabnaa ereyadaas ilaa mahal ku dhigi boor lagu soo sharaxi lahay. Waxaa ka fiican in la isticmaalo social media oo aragtidooda halka ay madaxda ku gudbiyaan. Maalin kastaba way ku gudbiyaan, waa la daawadaa telefishinada waa aragteen sida kumanaan qof oo halkii boostiyo lasoo dhigo ama halkii barnaamij ay ka hadlaan aad daawanaya. Waxaan isleeyahay sidaasa u dhib yar, dalkana u wanaagsan, ayakana u wanaagsan amni ahaan, bulshada Soomaaliyeed oo maanta dhibaatada haysatana saasaa u dhib yar. Marka waxaan isleeyahay banaanbaxaas absolutely waxaa ila haboon in oo la iska dhaafo, haddaan la iska dhaafaynin waqtiga ku haboon oo aan xilligaan ahayn.
Oo amnigu uu kasoo hagaago sidaan ama caafimaadka uu kasoo hagaago magaalada Muqdisho ama bulshada dareenkooda uu soo qabto in lala sugaa ila haboon. Laakiin kamaanaan tanaasulinayo waa dhigi doonaa iyo anaka amniga la wareegeyna, waxaasoo dhan eryarkooda waay, mana ila haboona aniga.
Waaya marka Waaya, dowladdii ballana lala galay, heshiisay gashay, iyadaa afkeedii ka sheegtay. Haddana iyadiibaa qiraysa in banaanbixii laysku fahmi waayey amnigii sida loo sugayo. Ma la odhan karaa waxaa laga sheegaya dowladdu waa runoo ma ogola dadku inay hadlaan, dareenka cabiraan iyo in la ilaaliyo qaanuunka wax dadka ugu qoran ee ah xuquuqda hadalka?
Horta in dadka ay hadlaan si guud ani waa qabaa dowladdu inay dhinac ka ogoshahay, dhinacna aysan ka ogoleyn. Hadda dowladdaas marka si xoog laha loola hadlaa, mucaaradka aad bay u hadlaan, maamul goboleedyada madaxdooda aad bay u hadlaan, social media 24 saac waa aragtay waxaa si xoog laha looga hadlayaa iyo idaacadaha iyo telefishinada dalka oo dowladda lagu mucaaradaya oo dhaliilaheeda la sheegaa oo dhibaatada ay geysanayso si fiican looga hadlaa. Waxaasoo idil waa bulshada oo hadlaysa oo maogtahay iyadoo isticmaalaysa weliba bulshadii macnaha teknolojiyada casriga adduunka meel kasta gaarsiinaysa aragtideeda iyo ra'yigooda. Laakiin si guud marka aad fiirsid magaalada Muqdisho iyo banaanbaxa qaabka loo qaabeeyey iyo dadka inay security amniga ay sugaan iyo dadka inay kasoo qayb galaan ay tahay sida loo maareynayo, waxaas ajendayaasha banaanbaxaas oo ku saabsananaya, waxaasoo idil Roble iyo musharaxiinta meel ka wada fariisteen. Arrintaa waa laga hadlay. Kabacdi haddana waxaa soo baxay inuu is-afgarawaa uu haddana dib u yimid oo arrintii haddana lagu saleeyey isfahwaagii dhaca dartii in haddana banaanbixi oo caqabado ay ku timid. Taas waxaan isleeyahay runtii wax isku xiran ma aha. Haddii musharaxiinta mucaaradka ay dhab ka tahay inay qabtaan banaanbaxa oo bulshada isu keenaan oo aragtidooda halkaas ay ka cabiraan, bulshaduna ay ka cabirto, way u wanaagsan waxay tahay runta ayaga inay amniga la wareegaan. Maaha Muqdisho maamulaa ka jira, dowladaa joogto, boolisaa jooga, militariyaa jooga, nabadsugadaa joogta, ciidamaha jooga diyaarsan arrinta gobolka Banaadir jooga oo amniga caasimada guud mas-uulga. Waxay ila tahay in ayaga naftooda ay dowladda u dhiibaan amniga oo yidhaahdaan wixii amni xumo ah ee dhaca ama musharaxiinta soo gaara ama shacabka meesha isu imaanaya soo gaara ama martida meesha imaanaysa soo gaara, qofka mas-uuliyadiisa qaadi laheedaan u baahannahay oo banaanbaxayna, bulshadana waa la hadlaynaa.
Laakiin
Laakiin hadday yidhaahdaan markaas kuridkeena qaabishan oo banaanbaxa annakaa sugayna oo ciidamo meesha geysanayna oo waxaas markii la yiraahdo moogta Muqdisho hadda xilliga ay maraysa qaabka dadka u fikrayaan iyo qolyaha dowladda ay ciidamadeena maanta dadka ah oo ciidanka noo haysta u fikrayaan iyo isma qaadanaysa aragtida musharaxiinta ay aaminsan yihiin oo ayna ayaga kula wareegaan wuxuu leeyahay.
marka laakiin ciidankii qaranka waa ciidankii qaranka, waxaa muuqata in la siyaasadeeyey oo loo adeegsanayo in dadka lagu hujuumo ama lagu caburiyo. Ma la odhan karaa arrintaas waxay sababi kartaa in sida hadda mucaaradkuba sheegay in magaaladani dhibaato ka dhacdo oo ay qof kasta amnigiisa isaga sugto?
Wallahi amniga magaalada markastaba weligiisa waa iska jilacsanaay. Aniga sida ilata magaalada Muqdisho horta wixii dhibaato Ilaahay naga hayo inay dhibaato dhacdo, laakiin si guud horta way wanaagsan tahay qof kasta oo mas-uulaya maanta wadankaa jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inuu isagu sekuritkiisa, amnigiisa oo si gaar uga taxadaro oo is ilaaliyo. Taas waajib waaye, waana mas-uuliyad isagaa saaran si guud dowladda ka sokow. Waxaa kaloon aniga ila tahay sida ereygaa ka dhawaajisa inay ciidamadu ay siyaasadii kamid noqdeen oo ku milmeen oo nidaamkii ciidan iyo wixii laga rabay qofka militariga ama booliska ama mas'uuliyadda ama sirdoonka wixii laga rabay wax ka duwanay marka saa kula jiraan. Taas waa wadanka iyo duruufta ka jirta siday dadku u fakarayaan bulshada moogtahay si guud. Hata ciidamada ay siyaasiyiin isu maleeyaan oo isu maleeyaan qaarkood inay mucaarad yihiin, oo qaarkood isu maleeyaan inay maamul goboleedka tirsan yihiin, oo qaarkood aaminsan inay dalka tirsan yihiin iyo jufo, qaarkood ay aaminsan inay Muqdisho ay ka xigaan madaxda kale joogta ama dadka meelaha kale kasoo jeeda. Waxaasoo idil waa waxyaabaha caqabada ku ah wadanka iyo dowladnimadeena moogta in hore loo socdo. Waxaas marka inta laga bislaanayo oo bulshadu ay kasoo kabanayso, weli waxaa loo baahan yahay wadanku iska sankiisa iyo siyaasadiisa iyo dalka iyo maamulka iyo dowladnimo in la wada ilaaliyo. Aniga waa igula haboon tahay oo qof kasta oo mas-uuliyaddaas qaato inta laga gaarayo moogta wacyi wanaagsan oo loo baxayo.
Cali Saciid Maxamuud Kulane iyo kaasiya saaxiibayaal oo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan xaaladda Muqdisho ee la falaqeynayay.